Deegaan la yidhahdo Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Al-Shabaab oo la sheegay inay shan gaari ay wateen ayaa gudaha u gala deegaankaas. Gawaarida ay wateen waxay ahayn kuwo shacab, waxaana markaasi ay weerar ku ekeeyeen xarun ay deganaayeen ciidanka Daraawiishta. Dagaal qaatay muddo saacadaha kadib, Al-Shabaab waxaa dib looga saaray magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha deegaanka Diif ee Jubbaland, Axmed Salaad, ayaa iga warramay dagaalkii dhacay.
Abaarihii markay ahayd barqinimadii ayna soo wareen qoladii argagixisada ahaayeen oo dowladiidka ahaayeen oo Al-Shabaab, weerarka ay nagu soo qaadeen way ku jabeen. Dad badanna hadda way kaga dhinteen, dhaawac iyo maaragtay dhimasho ay magaalada kala tageen. Saddex qof oo miid ahna way ka carareen, intii kalena hadda waxay ku xawaalanayaan deegaanka la yidhaahdo Yara. Marka khasaare weyn baa saa ka soo gaaray ciidamada Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jooga deegaankan Diif sida kartida iyo maxay aheeday xeeladeeda ee iskaaga celiyeen nimanka argagixisada ah.
Waaya. Maxaa idinna idin soo gaaro khasaare ah?
Wallahi runtii haddii meel haddii wax ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Khasaarana laba wiil baa nooga dhimatay, wiilna kalena wuu nooga dhaawacmay. Marka khasaare haddii meel ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Cadowga midda lagu dilay iyo midda lagu dhaawacay markii laga reebo, midda dabamartaa khasaaro way la dhihi karaa.
Waya.
Marka nimanka iyaga nabadiidka ahayna saakii dagaalkii waxaan hadda xogta ku haynaa meesha yaraa Lafageri la dhaho inay ku xawaalayaan ilaa toddoba, saddexna magaalada ay kaga carareen. Dhaawacyo fara badanna way wataan.
Waaya, marka waxa weeyaan 10 baa ka dishay, micnuhu hadday toddoba meel ku aasayeen waad ogtihiin, saddexna ay idinkaga ag tageen iyo labada askari ee Jubbaland ka dhintay, wadartu waa 12 geeridu.
Aha, saas way ha.
Sidee ku heshay xogtaan ah in toddoba qof oo Shabaab ah oo aad disheen lagu aasayo deegaan ka baxsan goobta aad joogtaan?
Waxaan ku ogaan karnaa dadka deegaanka meel walbaba joogaa maaragtay ay qasbayeen oo ayaga hadda markay dib ogaayeen dadkii deegaanka ay qasbayeen, ay dhaheen kaal qabriyaha qaba oo ganacsigii iyo xoolihii iyo howlihii ay wateen oo dhanba intay kasoo kaxeeyeen ay ulay dabada ka marinayeen oo leeyihiin xooggii qasab iyo kaalku duga dadkan soo jihaaday oo maxay aheeday maaragtay murtidiinta ay soo laayeen kaal maaragtay xawaala. Marka maaragtay dadka deegaanka iyo howlo badan baan kasoo xiginay.
Marka deegaanka Diif Shabaab ma gudahay usoo galeen oo saldhigyo ciidan bay weerareen mise meel ka baxsan wey meesha lagu dagaalamay?
May, saldhigii caadi Diif ay soo weerareen, saldhigga maayna soo gelin. Marka meeshii kore ay maaragtay waa garan kartaa marka weerar uu yahay, ciidan difaac uu yahay oo god u qodan oo nin maaragtay xalay iyo maaragtay maanta soo guuraya oo gaajeysan oo deegaankiisa joogay, nin gurigiisa loogu imaado godkiisa ku jiro oo difaaciisa ku jiro. Waana ka warhaynay inay baryahan nagu soo maqan yihiin, dhaqdhaqaaqna ay wadaan, waan ka warhaynay waana la soconnay. Marka sidaa darteed.
Marka guddoomiye, in saldhiggii deegaanka Shabaab weerar ku soo qaadaan sidee ku dhacday? Idinku ka warqaba, saldhiggu magaalada banaankeeda kuma yaalle, deegaanka gudaheeda ku yaallaa, sidee Shabaab ku soo galeen?
Saldhigga gudihiisa ma ayna soo gelin, waxay soo galeen saldhigga ay xabad kusoo rideen, ciidankana difaac buu ku jiray.
Magaalada gudaheeda laakiin soo galeen sooma, maadaama saldhiggii ku yaalla?
Haddii saldhigga waa saldhigga booliska caadi, meel hadda militariga oo degan yahay oo kor degan yahay kala maahan. Marka annagana waan ogeyn, difaacan u galnay, magaaladii way soo galeen, laakiin saldhiggii magaalada marka gees buu kaga badan yahay. Marka saldhigga ay ahayd meeshaan ka difaacna annaga, raadkoodana ku celinay.
Military soo idinkama horeeyo, difaacyo fog ma jiro, militariga ma soo dhinac mareen?
Booliska hadda wax military hadda jooga ma jiro. Ciidanka Jubbaland ee booliska jooga ee daraawiishta Jubbaland yaa jooga. Marka hadda wax military iyo wax kalena midna hadda joogo kalena ma jiro.
Marka waxaad tiri waan haynay xogta in Shabaab ay nagu soo maqan yihiin, waayadan dhanna waa ka warqabnay. Haddaadba ogeedeen, maxaa u sugteen in saldhiggii idinkula yimaado?
Haddee dhankay ka imaanayaan cadowga, hadduu inuu kugu soo maqan yahay aada ogaatay, dhankuu kaaga imaanayo lama oga. Magaaladana intaasoo wadaa soo geli karta, marba meel horlahay ku imaan karaan. Hadda meesha aan ka filaynin ogi, hadda waxaa laga yaaba meel kaleba inay kasoo galeen. Marka inaan maaragtay aan diyaar garowno Sidaa maaragtay aan iskaga difaaci lahayn yaan ku talagalnay, maadaama hadda cadowga meel goob uu kusugan yahay keli aana markaa iide aanan la ogeyn, laakiin uu nagu soo maqan yahay aan dhaqdhaqaaqi xogta aan helnay. Marka taasaa keentay marka inaan maaragtay difaacan saldhigga ka galo.
Magaalada ma lug bay ku soo galeen mise gaadiidii ku soo galeen Al-Shabaabka idin soo weeraray?
Gabaari bay wateen hadda ilaa maaragtay shan gabaari oo gabaarida hadda oo hoomeyda loo yaqaano ama caasiga oo ilaa saddex ah, marka iyo laba kaloo gabaari kale ay wateen. Marka shantaa gaari bay ahayd.
Marka haddiiba shan gaari oo Shabaab wada oo rag hubaysan ah ee magaaladii soo galeen oo ay saldhiggii weerareen, soo kuuma muuqato, guddoomiye, in dayac xoog le meesha yaallo?
Waad mahadsan tahay. Maxaa dayac yaalayaa? Magaaladii way soo galeen, waana ka difaacnay, waa ina carareen. Raadkoodaan ku celinay, maanta dhan baan ku daba jirnay. Dhaawacii ay maaragtay iyo meydkii ay ka tageen baan marnay. Marka dad hadda dhaawac iyo dhibaato un la cararay, maxaa marka ay maaragtay adeer ay ka noqonaysaa? Annagana waaba kuu sheegne, dhankay nooga imaanayeen maana ogeyn, laakiin diyaargarow baan ugu jirnay, waana sugaynay, anagoo sugaynayna noo imaadeen, waana iska difaacnay. Marka khasaarihii dhibkana ayagu soo gaaray.
Maxaa cashar oo idiin noqon kartaa arrintan, maadaama aad tiri maynan ogeyn halkay ka imaan doonaan, laakiin warbixintu waan haynay, hadda ay dhacday inay magaaladii ay qalqal ku abuureen oo gudaheedii ay ka dagaalameen, macno noocee ayay idiin leedahay ama cashar idiin noqon kartaa?
Saad og tahaybo, marka dee qalqal iyo ama dara iyo midba la leeyahay hadda caasimadaha maaragta adduunka ka dhacda, Xamar ay ka dhacdaa gudaheeda inay qarax ka ridaan ama waxa ay ka sameeyaan, Nairobi bay ka dhacdaa. Horta waxaa muhiim ah cadowgii in laiska qabto, laiskana sugo, meelna laiska saaro, taamaa muhiim ah. Maogeystay ku imaadeen wax macno ay keenaysa male. Meel kasta ay joogaan oo maaragtay ay tegi karaan, dalka gudihiisa ay tegi karaanba. Marka macno ma samaynayso meeshaasay ku tageen la dhaho. Magaalada wax qalqal ka jirna ma lahan, nabadgelyaa ka jirta, xaaladeeda way kala degan tahay, wax dhib ah kama jiro. Isla markiina si maaragtay ganacsigii, isu socodkii iyo gaadiidkii waxa dhanba si nabadgelyo ay kusoo noqdeen marka.
Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha deegaan layihahdo Diif oo Afmadow gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ka tirsan ayuu ahaa. Saaxiibayaal, wararka Jubbaland ayaa weli ku guda jirnaa. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu magaaladaasi toddobaadkii hore kasoo ambabaxay si uu u furo kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulkiisa, waxaana magaaladaas la sheegaya inay ka socoto abaabul dagaal oo Jubbaland ka wado, kaas oo la xiriira dagaalkii ka dhacay Buulaxawa gobolka Gedo ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa guud ahaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya, gaar ahaan Jubbada Hoose, oo dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay arrimo siyaasadeed oo shirar ku saabsan oo Jubbaland ay ka jireen. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa iga warramay xaaladda Jubbaland.
Waa mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo muddo ka hor uu ku sugnaa, isagoo markaa haatan sida aan wararka ku helinaba ka bilaabay kulamadii uu horay halkaasi ugu soo tegayba, si uu markaa kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jubbaland oo 7dii bishan uu furay. Hase yeeshee kulamada ugu dambeeya ee caawa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la qaatay ayaa waxa ay yihiin saraakiisha ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, haddii ay noqoto kuwa federaalka iyo weliba kuwa Jubbaland, oo muddooyinka ugu dambeeyey madmadow dhinaca markaasi kala shaki uu soo kala dhexgalay. Hase yeeshee kulamadaasi ayaa inta badan markaa waxaa looga hadlayay khilaafka iyo weliba madmadowga ciidamadaasi soo kala dhexgalay.
Marka ilaa waqti inta la-eg uu qaadan karo safarka madaxweynaha ama halkaa uu sii joogi doono ma shaaciyeen madaxtooyada ama xukuumaddiisaba?
Ilaa iyo hadda madaxtooyada ee Jubbaland ma aysan shaacin inta uu madaxweynuhu markaasi joogi karo ee magaalada Dhobley. Sidoo kale waxaa jira warar hoose aynu helayno oo sheegaya in madaxweynuhu uu muddo kooban halkaasi uu ku sugnaan doono, walow muddadaasi aan la shaacin, isagoo ugu sii bixi doona safar magaalada Nairobi uu ku gaari doono caasimada wadanka Kenya, halkaasi uga qayb geli doono shir markaa dowlada Kenya madaxdeeda uu la qaadanayo oo looga hadlayo arrimaha iyo weliba xiisada markaasi iminka ka dhex xaloolsan ciidamada Jubbaland.
Iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay geysay halkaasi.
Si guud iga waran Jubbaland, Gedo waxbaa ka jira, Jubbooyinka meelo ka mida dagaalaa ka socda waayey, Shabaab iyo ciidamadii Jubbaland ku dagaalameen, siyaasaddu ma wanaagsana. Marka maxaa kaaga muuqda deegaanka?
Deegaanka ilaa iyo haatan waxaa iga muuqda in ciidamada Jubbaland ee ku sugan gaar ahaan gobolada Jubbooyinka ay muddooyinka ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadeen shalay gelinkii dambe ilaa iyo weliba xalay habeenkii ahaa aynu kasoo gudubnay. Waxaa sidoo kale jiray howlgallo ay ciidamadu ka sameynayaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo oo ay kamid yihiin deegaanka ee Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitr dhinaca galbeed kaga beegan, iyo sidoo kale deegaanada Beerxani iyo Kaamjaroon ayay sidoo kale ciidamadu howlgallo ka sameeyeen, walow inta badan aysan laamaha amniga aysan u faahfaahin howlgalkaasi ee waxyaabihii kasoo baxay. Laakiin ha yeeshee howlgalku sida aan wararka ku helino ilaa iyo haatanba in uu socdo ay ciidamadu ka wadaan. Sidoo kale dhinaca waqooyiga iyaguna waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ciidamadu wadaan, laakiinse aysan jirin wax dagaala inuusan ka dhicin. Ha yeeshee laakiin Al-Shabaab ayaa dhankooda iyaguna waxa ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan xarumaha ay ciidamadu ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka.